Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkeena habeenay idaacadda Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kaleento aan hawada idiin soo marino. Qodobada aan caawa idiin ku haynan waxaa ka mid noqon doona saraakiil iskugu jirta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xafiiska xeer ilaalinta oo booqta xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo si adag uga hadlay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixisay howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanka Jabad Godone ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kusoo dhammaaday buuq iyo gacan ka hadal. Markana haddaan dibadda eegno, Taiwan oo soo bandhigtay jawaab inay siin karto Shiinaha haddii uu dagaal dhaco.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan, waa habeen Arbaca ayaan sii gootinayno, Khamiisna aan soo dhaweynayno. Waxaa warka habeenaya idaacadda Hiiraan Weyn caawa idila socodsiin doona aniga oo ah Cabdinuur Carabow Xasan, halka dhanka farsamadana uu iiga kaabayo saaxiibkay Ismaaciil Cabdiqaadir. Sida warka hordhaca aad kusoo maqasheen, saraakiil isugu jirta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xafiiska xeer ilaalinta oo booqday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Warkaasi waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdiyare.
Saraakiil ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida, xafiiska xilaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad, iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta booqday xabsiga dhexe magaalada Beledweyne oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Ujeedka socdaalka waxa uu ahaa u kuurgelidda xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista xabsiga dhexe iyo dib u howlgelintiisa. Saraakiisha xabsiga dhexe ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay xaaladda xabsiga ay ku shaqeeyaan iyo culeysyada xilligan haysta maxaabiista. Xeelaaliyaha ku-xigeenka guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Dhexe Carab Yuusuf Cilmi, garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Samo Ibraahim, ayaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ugu baaqay inuu Beledweyne soo gaaro si uu u arko xaaladda xabsiga iyo ciidamada asluubta ay ku shaqeeyaan iyo ciidanka asluubta gobolka Hiiraan, maadaama muddo sanada aysan Beledweyne imaan. La taliyaha amniga gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Axmed Qorsheel iyo saraakiil ka socotay guutada shanaad ayaa sheegay in xabsiga dhexe ay ka doonayaan goob wax lagu barto, waxaana madaxda ka socotay xafiiska gudoomiyaha gobolka ay ballan qaadeen inay si dhow ula socon doonaan xaaladda xabsiga dhexe.
Xabsiga waxbaa laga bara jiray. Dadka xabsiga lagu xira ayagoo cilmi leh ka soo bixi jiraan. Xabsiga waxaa rabaa haddii laa yidhaha xabsi cilmi leh oo laga soo baxa inuu noqdo, haddii laa yidhaha inaad ku dardaarmisaan dadka maxaabiista salaadda inaad tukada tirahdaan waa codsana. Tan labaad, man ra'aa munkaran falyuqayir, ou yiri nabiga salawaatullahi caleyh, munkar ruuxu arka ha suuliyo. Wakhtigan waa ogtihiin magaalada wax ka jiro, xashiishaa jiro, biligbiligaa jiro, waxaa la soo xiraa dhan waxaasay u badan yihiin. Dadka inay suuliyaan la rabo ee kaantaroolaan adinka waa qaab kastana waa idinku imaanayaa. Bacaa lagu soo rida, badanaa la soo dhexgelina inaad baartaan sidoo xabsi ahaa jiri. Xabsigaan ani maraa lay qoray kow 2 bilood markaan jooga yaa militari qortaa, ma rabo asluub. Dhibka ay leedahan ogahay, dhibkay leedahay aan ogahay. Dhibkaas aad u dhabar adeegtan waad ku mahadsantihiin. Waxaa la rabaa Ilaahay dartiis inaad salaadda dukataan. Horta kan la soo xiray madaxa ka xiira, ku uleeya salaadda, xabad xabad u soo bixiya salaadda dukada dheh.
Taliyaha ciidanka asluubta waxaan leenahay gobolkan Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxay kaaga fadhisaa oo weliba kaa sugaysaa sida magaalada Baydhabo iyo Dhuusmareeb iyo Cadaade iyo Gaalkacyo xabsi a ugu dhistay, meeshaan ayadan waa ku sugaysaa. Xabsigan hadda aa u jeedno meeshan waa xabsi la dhisay xilligii gumaystaha.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo si adag uga hadlay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayo waryaheena Cali Aadan Cumar.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho uga hadlay tallaabadii ay maamulka Israel 26-kii bishii Diseembar 2025 ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay faragelin toos oo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana aysan wax sharci ah ku fadhin, maadaama Somaliland ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu qabo dastuurka iyo go'aanada caalamiga ah. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey cid kasta ama dal kasta oo isku dayaya inuu aqoonsado maamulka gooni-goosadka ee Somaliland ay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga ah, ayna sii hurinayaan xasilooni darrada siyaasadeed iyo mid amni ee gobolka ka jirta. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ixtiraamaan midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, kana fogaadaan tallaabooyinka dhaawacaya dadaalada iyo dib u dhiska Soomaaliya. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed wuxuu ugu yeeray dowladda Federaalka Soomaaliya inay qaado tallaabo diblomaasiyadeed oo cad si looga hortago ficilada nuucan ah, laguna muujiyo mowqif qaran oo mideysan oo looga soo horjeesto tallaabadii ay Israel maamulka Somaliland 26-kii Diseembar 2025 ay ugu aqoonsatay dalka madaxa bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Walaalaheenna reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay. Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri oo ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixisay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warsame Maxamed Xasan Gaatamow.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay iyo sidoo kaleeta khasaarihii loo geystay kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kuwaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta una sheegay halkaasi khasaaraha ka dhashay iyo dagaalkii sidii loo wajahay.
Meeshan waa waxaa la yidhahdaa Jabad Godane, waa bariga Xawaadle, webi ka bari ah. Shabaabka hadda kahor waxay kusoo galeen si dhuumaalaysiya, iskuna dayay inay ka calqaladeeyaan dadka shacabka iyo dowladdaba. Muddo 2 asbuuc dagaal socday ayaa looga saaray meeshan. Meesha midadkoodii baa yaalla, sahaydoodii baa taalla, raashinkoodii baa yaalla, shidaalkoodii baa yaalla. Waxaa loo sahay iyo shidaal iyo raashin iyo hub rasaas wateen meesha looga reebay. Waan arki doontaa meydadkoodii iyo meeshay daadsan yihiin. Ilaahay baa na kulansiiyey guusha, na hantisiiyey oon kula wareegnay deegaamadan ay sida dhuumaalaysiga marka hore kusoo galeen. Haddeerna bacsigooda waa la daba joogaa, ciidamadu waa ku maqan yihiin. Waxaa loo baacsanaya hadda ilaa iyo webi ka shay waa lasii daba joogaa. Marka hore ta nimankan waxaa la ii sheegay ninka ka tukaday la yidhahdo inuu soo qalday oo yidhi warba deegaanada aan ka soo jeedo ha layla qabto. Nin wanaagsan hadduu yahay saacaddan oo dadkiisii deegaanka oo maatadii halkaas taallo, arigii iyo halkaas xoolihii oon baa baabaashay, rasaas baa baabi'isay, dadkii baa ka carareen, u qaxiyey. Marka asna wuxuu leeyahay deegaanka ila qabto. Marka nin dalka rajo kale maahan, in dadka rajo kale maahan, waa nin dana kale u adeegahaya iyo dowladda shisheeye ay ku adeeganahayaan. Ilaahay baana marka guusha iskale waa kala wareegnay deegaamadan. U malayn mahayana dib dambe waxa meeshan ku dhacay, u malayn mahaya dib dambe inay u soo xasuusan doonaan. Macalaa rag baa ka lumay oo hadda firxadku dadka shacabka iska dhex galo aan ka soo qabanay oo dhaga waraabo ku dhacay. Wixii kaleetana ayagoo firxada waxaa laga sheegaya webi ka bari dadkii deegaamadan deganaa oo.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku soo dhammaaday buuq iyo gacan ka hadal. Mar kale waxaa noo faahfaahinayo Cabdiyare.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta kusoo dhammaaday buuq iyo sawaxan, iyadoona taasi ay isku beddeshay gacan ka hadal. Kulanka maanta waxaa soo xaadiray xildhibaanadii ugu badnaa ee mucaaradka, kuwaasoo diidanaa in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka dalka cutubyo ka tirsan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankan iyo ujeedada laga lahaa. Sidoo kale kulanka markuu soo dhammaaday kadib, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta baarlamaanka afaafka kula hadlay warbaahinta.
Ujeedadan kale waan ka gaarnay, wax ajenda oo la sameey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha, waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ku soo gaaray. Wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixin, ajenda lama ansixinba, waana maqlaysa. Wax gacan taagan ma laha. Tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka, wax ajendoo jira ma laha, ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto. Waana ka hor imaanaynaa, waana ilaalinaynaa sharciyadda. Maantana in ka badan 100 xildhibaan baa taagneed, hore waa arkayseen, oo watay boorarkooda oo farangiyadooda watay oo diidanaa sharci darrada meesha.
Haddii marka liidin imaanaysaan
haddii soo socdo waan xiraynaa mar kale, haddana mar walba waan xiraynaa.
Taiwan oo soo bandhigtay jawaab inay siin karto Shiinaha haddii uu dagaal dhaco. Ciidamada Taiwan ayaa maanta oo Arbaca muujiyay awoodooda ay ku shidaal siin karaan diyaaradahooda dagaalka ee F-16 inta lagu guda jiro dhoolatuska ujeedkiisu uu yahay in lagu muujiyo tababarka dagaalka. Ciidanka cirka ee Taiwan waxa ay dhibaato kala duwan ku dhowaad maalin kasta inay la socdaan oo ay digniin ka bixiyaan diyaaradaha Shiinaha, kuwaas oo si joogto ah u dul heehaabo jasiiradda Taiwan. Taiwan waxay u aragtaa duullaannadaas inay qayb ka yihiin olole joogto ah oo lagu carqaladeynayo isla markaasna lagu doonayo in lagu daaliyo ciidamada cirka ee Taiwan. Guud ahaan intaasi waxaa inooga warkeena habeenay idaacadda Hiiraan Weyn. Intaan midkaan iyo mid lamida aan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.